Aroosyadii oo cid tagtaba la waayay, faaruq, aroosyadiiba cid tagta ayaa la waayeyba. Waxaad leedahay waxaan kugu casuumay arooskayga ee ma imaan kartaa? Arooskayga ayaan kugu casuumay ee ma imaan kartaa? Duwalkiibaa waxay iclaaminayaan laysuma imaan karo, intaasoo qof ka badan isuma imaan karaan. Hadda waa markii weliba la roon yahay wey. Marka kale laa cid isu imaan kartaa lama arkaayo, lama arko. Markaasuu qofku wuxuu leeyahay waan ka xumahay, kuma imaan karo. Waa aroosyadii loo kala ordi jiray, waa aroosyadii loo kala tartami jiray, dumarku duruuc Dubay laga keenay ay intaasoo lacaga ka bixin jireen. Duruus bay noqotay iyo cashiro inaan aroos wax tagaba la waayay. Alcazaa'u shibhu khaaliya. Bal ha lagaa dhintaba, hebel baa dhintay, heblaayaa dhimatay, oo haddaba yaaba tacsidii kuu imaanay. Waa cajaa'ib, waa aayaadka la yaabka leh ee marna da'da aan jiro aana islahayn way dhici. Qof deriskaagii ah, qof dhintay oo noocuu doonaba ha noqde eh, laleeyahay maxaa la yidhahdaa, looma tegi karo, isbitaalka uguma imaan kartaan, qabriguna la iskugu yimaado. Talow qabrigii meeqa qof baa loo ogolyahay? Qabrigii la yidhi qofka jinaasada raaca intaasoo ajir buu helayaa, qofka ku tukada intaas buu helayaa. Maxay noqotay in la dhaho in laga joogabaa ajir laga helayaa, in laga joogo ayaa ajir laga helayaa, waayo xanuunka ayaa faafaya. Basharka iyo bini aadamka inta nool in la ilaaliyo wey. Saa daraaddeed wax isu tacsi iskugu tegayaaye lama arko. Soomaali badan baa intay dadka adduunka, waxaan isleeyahay qawaaniinta bini aadam uu ku heshiiyo dadka ugu badan ee dardara ee jiidha een ilaalinin Soomaali weeyaan isdhihi kara. Dembi inuusan iga soo gaadhaynin baan u maray. Magaalooyin fara badan, waddamo fara badan oo aan ka xusi karo Ingiriiska, aan ka xusi karo Stockholm oo Sweden caasimadda u ah, dad badan oo xanuunkan uu dilay sababkiisu isu imaanshay ahayd. Aroosyo la iskugu yimid ayay ahayd. Dadkii goobjoogga u ahaa baa noo soo naqliyey. Soomaalidu marka waa dad aad u dhaga adag xagga qaanuunka marka laga hadlayo. Walidaalika ayaa la doonayaa in aad loogu baraarugo arrimaha. Marka waxyaabaha duruusta laga qaadanayay ka mid tahay in laysu imaan kari waayaba, cid raacdaba meedkan in la waayo ama la xadido oo la yidhaahdo waxaa raaci kara 15 qof, kadibna 15-kaa qofna waa inay masaafada intaa dhan isu jiraan. Waa aaya cajaa'ib, waa aaya min aayaati illaahi jala jalaaluh oo marna aanan islahayn adduunyadan intaad ku nooshihiin ayay dhacaysaa. Alcazaa'u shibhu khaaliya, aliqtisaadu yanhaar, dhaqaalihii adduunka away, dhulkii baa la xidhay oo baddi baa la xidhay. Qodob kalaa iimaan doona. Maanta adduunka dhaqaalihiisu meesha uu maraya waad u jeedaan. Markii meel walba la xidhay oo wax walba isxidhay, waxay noqotay haddee yaaba dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay in la baxo, dee in lasoo shaqeeyuu dhaqaaluhu u baahan yahay. Haddiiba wixii oo dhan la xidhay oo dadkii guryaha lagu xareeyey, xaggee buu dhaqaaluhu ka imaan karaa? Idan dhaqaalihii adduunka oo burburay. Nacam, waa burburay, xaqan waa noocaa wey, wuuna burburay, wuuna sii burburayaa hadduusan Ilaahayna daba qabanin subxaanahu wa tacaala. Allahu aclamu waalcilmu cinda Allah. Waxaan isleeyahay adduunkan qaabku u socday, intaasi waa jumlo muhiima in si gaara la ii dhegaystaan doonaya, in si gooni ah kelimaadkan loo naqliyaan doonaya, si gooni ah in laysu gaadhsiiyo ayaan doonaya, si gooni ah in kelimaadkan loo weeleeyo baan doonaya. Kelimaadkan aanu weelaynaynaa maxay yihiin?
Allahu aclamu waalcilmu cinda Allah. 100kii sane ee lasoo dhaafay adduunka waxaa riti baarqaba ka ahaa gaalo iyo munaafiqiin iyo calmana ayaa ka ahaa. Adduunkii bay qabsadeen oo ay dollar ku qabsadeen oo ay siyaasad ku qabsadeen oo ay caskari ku qabsadeen oo ay ku qabsadeen dhan walba oo iclaamkii ay ku qabsadeen. Dadkii muslimiinta ahaa 100kii sane ee lasoo dhaafay ayagu awood ma ayna lahayn. Iimaanka iyo taqwada iyo tawxiidka unbay ku firiq firiqlaynayeen oo maxaa la yidhahdaa ay ku baxsan hayeen. Se waa loo tashaday oo dhan walba ayaa lagala tashaday si ay sida ay nin walba garanayo. Kadib baa adduunkii duwaylaad loo qaybiyey, dhaqaalahoodiina la qaatay. Duwaylaad baa loo qaybiyey, markaasaa aqoontoodii la qaatay. Duwaylaad baa loo qaybiyey, irbad yar ayna soo saaran karin, warshad irbad samaysa iska daa baabuur iyo diyaarad iyo horumar eh, yacni baashan wax lagu tula irbadda ah ayna markaa soo saaran karin baa la gaadhsiiyey. Caalla inay caydh yihiin oy gacmahooda hoorsanhayaan oo aqoonta iyo fikirka iyo horumarka iyo tiknolojiyada iyo wax soo saarka inay caal inay caydh u yihiin khayrkood, dad aan rumaysnayn Allah jalla jalaaluhu iyo diin iyo aakhare midna aan rumaysnayn. 100kii sano ayagii baa la isku dirayey oo sidii maxaa la yidhahdaa waraabo lagu diray ama lagu sii daayey xoole iyo adhi siduu u cunoo kale, kana wuu goosan in yar buu kana waa ka tegayaa, saas bay ahaayeen. Xanuunkan Allahu aclam bidaayadiisu ee wax walba isbeddelay waxaan filayaa inay tahay, waana qodobka aan doonayo si gooni ay u dhegaysataan. Ilaah baa doonay adduunkani in uu isbeddel ku sameeyo. Haddaba waxaa isbeddeli doona awoodaha, waxaa isbeddeli doona dhaqaalaha, waxaa isbeddeli doona aqoonta, waxaa isbeddeli doona caskariga. Isbeddelkaana wuxuu ku soo wareegi doonaa muslimiinta. Isbeddelkaa wuxuu ku soo wareegi doonaa dadka muslimiinta ah. Xaqiiqadu waa noocaas weeye. Arrinkaasna waa irhaasaad iyo saadaalin waaqica akhriskiisu iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad aqrido ay markaa ayna barayaan. Marka Ilaahay baa ugu talagelaya inuu adduunkan isbeddelo. Waad aragteen Afghanistan 20 sano intii si kasta la yeelay, waa kuwii intaasoo maanta yacni xasadan min cindi anfusihim, xataa ereboorka ama yacni wixii diyaarad iyo ay ka tageen waa kuwii xataa burburiyey. Inta khaniimo laga qaatay waad aragteen. Taalibaanna ay maanta ku dhex mushaaxayaan, Ilaahay ha xoojiye subxaanahu wa tacaala dalkood. Marka 20 sano, 20kii sanee lasoo dhaafay waxaa u caddaaday reer galbeedku inaynan muslimiin waxba ka tari karin. Jaynahoo ku soo socda ayay arkeen. Bixitaankan hadda ay ka baxayaan Afghanistan ay ka baxeen iyo arrimahan isbeddelkee soo socda, China loo diyaar garoobayaa. Dadka la doonayo in laga horgeeyana waa dadka muslimiinta ah weeye. Sidii waagii horeba Sofetiga looga horgeeyey, maxaa la yidhahdaa, dhowr iyo yacni intaasoo sano ka hor looga horgeeyey Afghanistan ee lagu baabi'iyey dadkii muslimiinta ahaa, yacni lagu baabi'iyey Sofetigii nimankii la dhihi jiray. Haddana waa khito cusub haddayna muslimiintu baraarugin oo ay reer galbeedku markay arkeen inaan muslim la hor istaagi karin ayay rabaan hadda inay Jayna ka horgeeyaan. Ha ka horgeeyeen ama ha ka hor tageene, waa calaamad ku tusinaysa reer galbeedku inay meesha ka baxeen. Siyaasad ahaan bay ooga baxayaan, iqtisaadi ahaan bay ooga baxayaan, caskari ahaan bay ooga baxayaan, Akhlaaqna waa horay oga baxeen, akhlaaqduna waa hore ayay ka baxeenoo tii ugu dambaysay waa midda hadda lagu bannaynayo, yacni rag iyo dumar baa wax iska raadsan karaa ee daraasadii iskuullada ha lagu dhigo. Waa akhlaaqdii meesha ugu dambaysay, waa qowmuluutnimo, waa meeshay ku baabi'i lahaayeen. Khalaas, inta haddaa ila fahanteen, isbeddelkani waa isbeddel Ilaah wato. Corona lagu mararmarsoonayaa, laakiin Ilaah baa ujeeddo kale ka wata oo dano kale ka wata, oo takhyiir baa la insaanka la doonayaa in la beddelo ayaa la doonaya. Oo maxaa waa maxay? Haddii xanuunkaasi yar aad iska qaban weydeen, maxaa kaloo aad qaban kartaa? Tabartiinnaba intaasay dhan tahay. Saas daraaddeed dhaqaalihii maanta waddamada muslimiintuu yaallaa, dhaqaalihii Afrikuu yaallaa, dhaqaalihii Eshiyuu yaallaa, muslim meeluu deguu dhaqaalo yaallaa. Si kastaba way u daldasheen, laakiin cunaha waa dhaafi waaye. Hadda iyo dan soo ma aha, muslimiinta dowrkoodii baa la joogaa. Waa ma arki doontaan hadalka aan idin leehay, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waxaan idin leehay dib baad ka xusuusan doontaan. Jaa'a dawru, dowrkii muslimiinta ayaa soo noqonaya. Xaqiiqadu waa noocaa wey. Gaaladu hadday fashilmaan, calmaaniyaduna way fashilmaysaa. Dad waxaa soo bixi doonaa muslimiin xaq ah oo ummaddan hoggaamin doona, waadna arki doontaan mar dhow biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Iqtisaadku marka qaabkaasu ah, altacliimu can bucdin caalamiya. Adu weligaa ma islahayd heer jaamacad, heer iskuul, noocuu doono, xanaanada ugu yar ilaa meesha ugu dambaysa ee PhD-yada laga qaato, miyaad islahayd waxa weeyaan waxaa lagu qaadanayaa, maxaa la yidhahdaa, can bucdin, waxaa lagu qaadanayaa aragtida fog, sida hadda innagoon ugu qaadanayno oo kale? Miyaad islahaydeen waxbarashadii adduunka waxay isu beddeshay online? Nacam, arrintaasay isu beddeshay. Hal baan rabaa marka taana inaan ku daro. Ogaada dhammaantay, aan ogaana dhammaanteen, isbeddelkan tacliinta ku yimid ma istaagi doono. Waxaad arki doontaan jaamacado dhan iyo iskuullo dhan oo lagu dhammaysan doono onlineka lagu dhammaysan doono. Aqoontii waxay isu beddeshay online. Yaan la fudaysanin. Adigoo gurigaaga joogaad wax baranaysaa. Kaana Allaha jala jalaaluhu yaquul, waxay ka dhigan tahay Alle inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isbeddelka xagga tacliinta aan la doonayo waxaa ka mida, maadaama tacliintii dad ay si gooniya u xidheen, hooyada qolkeeda jiifka ku jirta iyo aabbaha qolkiisa fadhiga fadhiya, inaan tacliintii halka ugu keeno, inaan tacliintii halka oogu keeno yay ka dhigan tahay inuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falilaahi alxamdu walminna, Ilaahay baana mahad iskale subxaanahu jala jalaaluh. Hooyada qolkeeda jiifka ku jirta ayaa maanta jaamacadaha dhiganaysa, aabbaha qolkiisa fadhiga jooga ayaa jaamacada dhiganaya, aabbaha gaadhigiisa watee shaqada ku jira ayaa jaamacadaha dhiganaya. Limaada? Waa isbeddelka aqooneed ee xanuunka keenay wey, ee Ilaahay uu doonayo in umminimada iyo jahliga lagaga baxo. Aqoontan gurigaaga lagugu soo geliyey. Haddaba ma cudurdaar baad lahaan kartaa? Yaa way qofka cudurdaarka yeelan kara? Qofka maanta wax walbaba gurigiisa loogu soo geliyey, cid maanta cudurdaar lahaan kartaa lama arko. Yacni qof aan maanta wax baran karin ma jiro. Iskuulkii caadiga ahaabaad guriga ku dhiganaysaa, oo asagoo bareefada baad ku dhiganaysaa, oo kii dowladda baad ku dhiganaysaa, oo kii jaamacaddii baad ku dhiganaysaa, oo buxuuth cilmiga baad ku dhiganaysaa, wa anta fii daakhili ghurfatika, adigoo qolkaaga ku jira. Taana waa isbeddelka aqooneed ee uu keenay xanuunkan uu keenay weeyaan. Marka arrinta aan ku baraarugno oo aqoonteenna aan kor u qaadno oon aqoonteenna dhisno, maadaama oo maanta aqoontii ay online isu beddeshay. Si xataa xanuunkan hadduu tago, arrin la bartay weeye, lama istaajinayo. Anaa taa idin leh, arrin la bartay weeye, lama istaajin doono, wuu soconaya. Nacam, dad baa halkaasi aqoontooda lagu dhisi doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha uu keenay xanuunkan waxaa ka mid ah Muxaramaad buu hor istaagay, ashyaa Ilaahay diiday buu hor istaagay. Assalaamu bilayaadi mamnuuc. Dadkii ajaanibta kale ahaa ee afka iyo gacmaha isla geli jiray baa kala cararay. Afkiina waa duuban yahay, gacantiina haygu salaaminoo. Waxaa la wataa bahal yaroo haddaad derbi taabato ama gaadhi aad raacdo, bas aad raacdo ood meel taabato, bahal yaroo mataqaanaa jeermiska iyo xanuunka dilaysaad wadataa. Iska baddaa inaad qof kale aad salaamto. In gacmaha la isku salaamay keenta, in lugaha la isku salaamo ayay arrintu gaadhay. In maxaa la yidhahdaa halkaa shafka gacanta la saarto oo halkaa la iska salaamay gaadhay. U fiirso, dadkii isu bannaanayd dee inaysa salaamaan hadde way u bannaanayd, laakiin xanuunkani dadkii wuxuu baray xuduudda Allah. Tilka xuduud Ullahi falaa tactaduuha. War xuduuddii Ilaahay wataas, hay soo dhowaanin, ha itaabanin kuma taabanayo, ha itaabanin kuma taabanayo, ha ii soo dhowaanin kuma soo dhowaanayo. Iska daa xuduudda Ilaahay halkaa ayay gaadhay. Allahu akbar. Yacni macnaha waxaad mooddaa inay risaalada iyo isbeddelka lagu wado basharka iyo bini aadamkan wakhtiga nool. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxay tahay muxaramaadkii waad ka hadhi weydeen, soo ma aha? Haddaba xanuunkan baan keenay. Xanuunkan sida aad iskaga ilaalinaysaan eed oga cabsanaysaan, ani iga cabsada ka badan, dee ka badan aniga iga baqa. Inay muxaramaadkii iyo xuduuddii waa diideen inaad ka istaagtaane, bal hadde kana arka, bal carisa salaama, bal wakaasi car gacmaha isla gala. Assalaamu bilaydi mamnuuc, bilayaadi mamnuuc. Waa duruusta laga qaadanayo weeye ee xanuunkan uu keenay. Aziyaaraatu jurmun, yacni booqashadu waaba dembi. In la soo booqdo oo guri layskugu imaado oo la isla qoslo dembi bay noqotay. Dowladihii baa dembi ka dhigay. Mamnuuc weeyaa la yidhi in laysu tago, waa mamnuuc. Aziyaaraat, almu'tamaraatu can tariiqi online mumkin, yacni mu'tamaraadkii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa yaa lagu soo koobay online. UN isu imaanaysa ma jirto, haddii kale halkaa asal la kala fadhiisanaya. Ma jiro mu'tamaraadkii la iskugu imaan jiray kulligood. Waa aniga innaga hadda mu'tamarka online ka dhigayna wey. Yacni tanna maxaan ka ugu istaagayaa? Waxay ka dhigan tahay, qodob walba macnaan u yeelayahay, waxay ka dhigan tahay masaajidada markaan ka hadlayana waan ku dari doonaaye, kaana Allaha yaquul: nicamkii waad haysan kari weydeen, isdhexgalkii macsi baad ka qaadeen, isdhexgalkii kibir iyo qooq baad ka qaadeen, muxaadaraadkii iyo mu'tamaraadkaad iskugu imaanayseen wax badan waad ku qaadan kari weydeen. Haddaba waa idinkala xidhay, anaa idinkala xidho, idinkala celiyey. Haddana se ay tahay nicmo kalaa idiin soo saaray, oo nicmadan maxaa la yidhaha hadda aan ku wada hadlayno, Zoomka iyo keyrkii ah. Shirarkii caalamiga ahaa waxay noqdeen online bay noqdeen, waa la wada xidhay. Duruusta laga qaadanayo xanuunkan uu keenay waxaa ka mid a mariidun bilaa qariib, mid xanuunsan oo qof u tegaya jirin, qof xanuunsan oon la booqan karin oo qof u tegayaba xataa uusan jirin, looma soo dhowaan karo. Corona ku dhacay, ha u dhowaaninaya, looma tegi karo. Waxaa laga yaabaa bil kaamila inay qofkaad ugu jeclayd uu ku jiro isbitaal kaloo dhan, looma tegi karo. Maalintii dambe lagu yidhahdo waa dhintay. Man yaxdur aljanaaza, war walaalayaal, mayd baa dhintayna raaca, qof walba waa dusaya. Haddii la raacana tirada raacaysa oo la xadidayo. Waxay horeyna waan u soo sheegay, waxa weeyaan waa duruusta laga qaadanayo isbeddelka uu keenay xanuunkan bay ka mid tahay. Adinkii baanu imaanaynaa. In badan baanu maqallay xaya cala asalaa, war salaada u kaalaya. In badan baanu maqallay xaya cala alfalaax, laakiin xanuunkan wuxuu keenay ilaya salluu fii buyuutikum, Beddelkii la dhihi lahaa xaya cala asalaah. Wallahi waxyaabaha aan anigu goobjoogga aanu ahaa waxaa ka mid ah, masjid baanu ku tukanaynay jumuuco, waa waddankan Turkiga, Ankara. Imaamkii baa intuu isiloobay buu yidhi istawu istawu. Markuu yidhi buu intuu aad u naxay oo xusuustay buu yidhi raalli noqda, kala fogaada, raalli noqda oo kala fogaada. Salaaddii noocaas ahayd in badan maadaama oo dadka loogu yeedhay salaadda, in badan qiimihii salaaddii ay garan waayeen, yaa ka'annamaa in lagu ciqaabayo. War masaajidadii soo faaruq ma aha? Masaajidadii salaad subax wax imaadaa lala-yahay, soo saas ma aha? Ciqaaban lakum, guryihiinna bal ku tukada, bal qalbi ageyga aad ka qaadaan ha la arkay. Maxaa yeele masaajidadu nuur baa laga qaataa, iftiin baa laga qaataa, iimaankaa ku xoogooba, jamaacada ayaa ajirka ayaa ku bata. Amaa gurigaaga ku tuko ku tuko, waxaa weeyaan qalbi angeyg baad ka qaadaysaa. Marka waxay ka mid tahay duruusta dadka lagu ciqaabayo, duruusta dadka maxaa la yidhahdaa in masaajidada intii laga fogaado ay maxaa la yidhahdaa ay guryaha lagu tukado. Salluu fii buyuutikum. Haddana isla qodobkaasi qodob baan ka lehay muhiima. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin an jacalanaa min ummati Muxamed sala allah alay salam. Ilaahaygi inuu ummadda Nebi Maxamed naga dhigay. Wa jucilat, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi waxaa laga dhigay buu yidhi alardu masjidan wa tahuura. Meel alla meeshay salaadu ay kugu qabato muslimow ku tuko ayaa ka sugnaatay nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Masaajidaduna waa meesha ugu khayr badan. Usarkii marka la isu keenay oo aabbihii la soo xareeyey oo shaqadii laga soo fadhiisiiyey, hooyadii iyo carruurtiina guriga layskugu wada keenay, ayadana faa'iidada duruusta laga qaadanayo waxaa weeyaan alirtibaatu alusari. Usarkii iyo qoyskii baa isku soo dhowaaday, aabbihii iyo hooyadii baa isku soo dhowaaday, aabbihii iyo carruurtii baa la isbaray. Waxay ka dhigan tahay in badan baad aabbow ka mashquulsanayd ilmahaaga, soo fadhiisa hadda xanuunkan baa ku soo fadhiisiiyey, bal adig iyo carruurtaada isbarta barasho wanaagsan, bal adiyo xaaskaagana isbarta barasho wanaagsan, bal shanta waktina isla tukada, shanta waktina wax isla cuna, shanta wakti wax isla cabba, shanta wakti wada sheekaysta. Halkaa waxaan doonayaa inaan dhaho marka duruusta qoysaska iyo usarka ugu jirtay xanuunkan uu keenay waxaa doqona, waxaa caran ah, waxaa ahbal ah, waxaa dhaandhaana, waxaa wax magarto ah lamaanaha arrintaa ka faa'iidaysan waaya. Carruurtii oo loo soo xareeyey iyo labadoodii oo laysku soo xareeyey inay maanta u fadhiisan waayaan carruurtooda, jilbaha u dhigan waayaan carruurtoodii, midig iyo bidix qaban waayaan carruurtoodii, salaaddii u toosin waayaan, salaaddii iyo khayraadkii iyo qur'aankii inay maanta ay ka faa'iidaystaan waa wax aad iyo aad u weyn. Shaqadii gurigaa la wada qabanayaa waxaa weeyaan ninkii iyo aabbihii iyo ninkii iyo hooyadii carruurtii baa la isbaraya, gurigii baa laga wada shaqaynayaa, waa la wada cibaadaysanayaa, qur'aankii baa la wada aqrisanayaa, cilmigii kale maadiga ah baa la wada aqrisanayaa, waxbaa la wada cunayaa. Duruus usari ah waxay ka dhigan tahay in la yidhi maadaama caalamow aad kala maqan tihiin, lamaano kastow aad kala maqan tihiin, bal intaan inta yaree karoonuhu jiro bal isbarta, faa'iida idiin tahay isbarta. Ruba daaratin naafica, dharbaaxo waxaa jira yani waxaa weeyaan aad ka faa'iido oo kuu faa'iidaysa ayaa markaa jirta. Annadaafatu afdalu wasiilati lilwiqaaya. Nacam, waxaa la ogaaday nadaafadu waxyaalaha xanuunkan uuna baray waxaa ka mid ah oo uu baray caalamu alkufri waalilxaadi uu baray caalamka uu baray waxaa ka mida nadaafadda waxa loo yaqaan. Oo nadaafadda miyay yaqaaneen? Mayna aqoonin. Laakiin markuu karoono yimid baa la yidhi waa in gacmihii la dhaqaa oo halkan la dhaqaa oo halkan la dhaqaa, ilaa Mudakaraad aad u fara badan iyo qoroolle aad u fara badan reer galbeedku ay ka qoreen diinta Islaamka, oo ay dhaheen diinta Islaamkabaaba arrintan ayada a nooga horraysay. Wiqaaya, nacam, alwiqaaya waa in layska ilaaliyo arrintaa, ilaalin wey. Marka nadaafadda laga faa'iidaysanhayaa. Nacam, reer galbeedkii buu sharcigu xanuunka reer galbeedkii buu diinta baray. Dee qoraallada laga qorayna waa cajaa'ib. Hadalkan diidaya inuu intaa ka dheeraado. Duruusta laga faa'iidaystay waxaa ka mid a ayna Faransa wa ayna, maxaa la yidhahdaa, iken Deenishka iyo Faransa awey dadkii indha shareerka la dagaalami jiray awey? Cudurkan fawaa'iduu keenay waxaa ka mid ah qisadan yar ila dhegaysta. Gabadh baa Norway iga soo booqatay, waddankan bay soo booqatay, kadibna waanu is aragnay, waxna waan u dhadhamaynaynay ay markaa u baahnayd. Waxay iga sheekaysay qiso la yaab leh. Waxay gabadhu indha shareer bay ku qaadataa Norway. Dabcan waagi hore waa lagu dhibi jiray, laakiin xanuunku markuu yimid soo rag iyo dumarba indha shareer ma qaadanin, rag iyo dumarba soo indha shareer ma qaadanin. Waxay igu tiri, bay tidhi, sooshaladeediiba, sooshaladeedii ayaa waxay ku tidhi: "Adigu heblaayoy, markii horeba waxa weeyaan xanuunka waad iska ilaalin jirtay, marka horeba waa dadneyd, adigaan kuu imaanay, annaga noomaada imaanina, adigaanu kuu imaanay." Halkaasi waa mas'ale cajaa'ibah. Yacni Allah subxaanah wa tacaala wuxuu doonayaa darsi inuu dadka siiyo, uu yidhaahdo: "Ma waxaad la dagaalanteen indha shareer? Miyaad la dagaalanteen? Haa, rag iyo dumarba indha shareer baan u xiray, rag iyo dumarba indha shareer baan u xiray." Waa kii hadda Sheekh Maxamed bahalkii madooba agtiisa dhigayay oo iska furayay, soo saas maa? Rag iyo dumarba waxa weeyaan indha shareer baa loo wada xiray, afka loo wada xiray. Asbaxa niqaabu curfan, yacni waxaan la isku inkiraynin buu noqday. Gabadh indhaa shareeran cid fiirinaysaa male, waaba ta ugu fiican oo la ag fadhiisan karo oo dadan. Tii wejiga faydnayd baaba laga cararayaa, gaaladii ay ka cararayaan. Nacam, assamaa'u khaaliya. Waxyaalaha la yaab leh, la yaab kale waxaa ka mid ah diyaarad duushaa la waaya adduunka, diyaarad duushaba waa la waayay. Washawaati faariq. Away dalxiisyadii? Away meelihii xeebaha ahaa ee tsunami? Meelihii away, mataqaanaa, iikeen lagu raaxaysan jiray ee rag iyo dumar qaaqaawan oo mudh iyo gacana ay iskugu imaan jireen? Waa la xiray. Waxay ka dhigan tahay Ilahay inuu leeyahy subxaana wa tacaala: amaa waxanoo fasahaada anigaa yaraynaya, xanuun yar baana ku yaraynayaa, fayruskaa yar baan ku yaraynayaa, caabuqaa yar baana ku ilaalinayaa. Balcar isu taga, bal shawaatida tagoo isqaqaawiyo, balcar isla dabaasha. Waa la kala cararay. Iqtisaadka ugu weyn ee reer galbeedka ugu weyn ee baabi'iyeyna waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, haddee mar hadday diyaaradna kacaynin, badihiina ay bannaan yihiin, sida oo kale shawaati'dii iyo meelihii xeebihiina ay eber noqdeen, khalaas, dabaysha ayaa saa u haawanaysa. Aljuyuushu jaahiza limuxaarabati makhluuqin laa yuraa bilcayni lmujarada. Waxaad arki jirtay ciidamo la diyaariyey oo ciidan kale ka hortaga, dowlad dowlad kale ka hortagta ayaad arki jirtay. Maanta ciidamada ugu badan waxay ka shaqeeyaan xanuunka inay ilaaliyaan. Juyuush yani jaahiza limuxaarabati makhluuqin laa yuraa bilcayni almujarada. Makhluuq yaroon il arki karin ayaa ciidamadii oo dhan loo diyaarisay dadka u kala hagaan, oo ay dadka u kala saaraan, oo ay dadka u kala caydhiyaan, oo aynan qof qof soo bixi kara usan jirin, si qaanuunka loo ilaaliyo. Xanuunkiina, maxaa la yidhahdaa, ciidamadu waxay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan makhluuq ayna ishu qaban karin. Nacam, waa soo cajiib ah, waa wixii la rabay. Alcaalamu fii xiira, adduunkao dhan hadda wuxuu ku jiraa xiira, adduunkao dhan waa wareersan yahay. War cudurkan maxaa daawo u ah? Ayna adduwal almutaqadima wa ayna adduwal annaamiya? Away? Waa la waayey, khalaas, waa la la'yahay. Caalamka oo dhan maanta hal shabaq buna, hal wax bay ka wada cabsanayaan. Aduu ma aragtay adduun dhan oo hal shay uun Ilaahay dusha ka saara oo ka wada cabsanaya? Alcaalamu fii xiira.
Nacam, adduunku wuxuu galay jahawareer cusub, waana jahawareerka anigu aan ku fasirayo isbeddel buu Ilaahay adduunkan oogu talagalay. Aan mar labaad idin xusuusiyo, maadaamo Taalibaan iyo Maraykanka aan tusaale ka soo qaaday, bal waa dhowr bilood ka hor Yuhuuddii awoodda sheegan jirtay iyo wixii ku dhacay soo garan maysaan, ay baryootameen. War xabad joojin ha la sameeyo, way baryootamayeen. Maxaa yeelay waxaa la wada garaacay, maxaa la yidhaahdaa, mataaradoodii ayna marnaba islahayn mataar aad leedihiin baa la garaacaya. Adduunka isbeddel baa ku socda. Markaan leenahay alcaalamu fii xiira, adduunku wuxuu galay jahawareer cusub. Nacam, wa nuqiru, waanu qiraynaa jahawareerkan cusub. Allah ayaa koonkan wataa, isbeddel baa lagu samaynayaa, waa la filter garayn baa lagu wadaa, waa la filter garaynayaa. Waxaa weeyaan wixii kor jiray baa hoos la geynayaa, wixii hoos jirayna waxa weeyaan kor baa loo qaadaya, wixii kor jirayna hoos baa la geynayaa. Ilaahay baana arrintaa wata. Biyadihi kullu shay, biyadihi maqaaliidu kulli shay, shay walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa ayuu ku jira. Alcaalamu kulluhu yatadaracu ila Allah, caalamka oo dhan fafiruu ila Allahi buu ku jiraa. Maanta haddaad akridaan maqaalaadkii kutubta reer galbeedku ay ka qoreen xanuunkan, waa kuwii Ilaahay u wada cararay subxaanahu wa tacaala. Kongareeska Maraykankay ahay wixii laga lahaa, maxaa la yidhaha, Trump buu lahaa ninkii lahaa. Maanta Ilaahay unbaa lagu carari karaa. Nacam, waxa weeyaan xanuunkan wuxuu baray dadka fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiiru mubiin, walaa tajcaluu maca Allahi ilahan aakhar, inii lakum minhu nadiiru mubiin, kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuul. Waxa weeyaan Ilaahay baa loo cararayaa, cid kale oo maanta loo cararayayo ma jiro. Rabbulciza keligii baa loo cararayaa, gaal iyo muslimba. Dunida oo dhami waxay mataqaanaa iikeen isu dullaynaysaa Allah. Waidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allah wasadaqa Allah. Horay baa loo sheegay, Ilaahayna u yidhi faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Arrintu markay baddu ay ku kacdo, Ilaahay keligii bay baryaan. Falama najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun. Aljamiicu madcuurun min almowt. Adduunka oo dhan halka shay ee uu ka cabsanaya waa geeri. Walu fiirsada, xanuunkan yar iyo caabuqan yar wuxuu ku keenay qof walba inuu mowt ka cabsadaayo. Leesh? Lianna kii kugu dheganaa baad ka cabsanaysaa. Kuwii guriga ku wada noolaa, familigii keligii ee guriga ku wada noolaa ayaa hadduu xanuunka ku dhaco guri lagu soo xidhaya. War waa qufacaysaa, war iga leexo, war waan kaa cabsanaya. Aljamiicu madcuurun min almowt. Kulli qof kasta oo adduunyada ku nool wuxuu ka baqayaa, maxaa la yidhahdaa, ii keen, xanuun buu ka baqayaa, jiruu ka baqayaa, mowt buu ka baqayaa. Maxay tahay marka xalka iyo gebagabadu? Aan Ilaahay u cararro subxaanahu wa tacaala, aan Ilaahay u toobadkeenno subxaanahu wa tacaala, aan Ilaahay u laabanno subxaanahu wa tacaala. Suu Alla yidhi: watuubuu ila Allah. Waayo musiibo ma dhacdo. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا بو الله سبحانه وتعالى. Aayadaha yaga markaanu dirayno wax kale ooma dirno ilaa dadkiiba intay macsidu ka badatay ayaanu cabsi gelinaynaa. Sida Nabi sal slam: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illahi laa yankhasifaani, wa fii riwaaya laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Qorax iyo dayax ooma madoobayna wax kale, waana laba aayadood oo ka mida aayaadka Ilaahay lagu garto. Waxaanu ugu talagalnay yukhawifu bihimaa cibaada, Ilaahay addoommadiisa ayuu ku cabsi geliyaa. Haddaba markaan noqonno oon Ilaahay gacmaha u taaganno, oon xukunkiisa u soo noqonno, oon tawxiidkiisa u soo noqonno, oo aan sharcigiisa u soo noqonno, Ilaahay xanuunka waa naga dulqaadaya subxaanahu wa tacaala. Xaqan Ilaahay waa qaadaya, waayo xanuun adduunka soo maray oo iska jooga lama arko. Fatra iyo zaman mucayana ayuu joogayaa. Intii malageed galayna wuu xaaqayaa, inta ku aafoobaysana way ku aafoobaysaa, inta aayaadka ku cilmi qaadanaysana waa ay ku cilmi qaadanaysaa. As'alu Allaha jala jalaaluh, Alle waxaa weydiisanayaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasali allaahuma wasalama wabaaraka calaa Muxammadin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin.
ما شاء الله شيخنا أبو طلحة، الله يبارك فيك. Aad baan ugu mahad celinaya sheekha muxaadarada qayimka ah ee uu noo jeediyey ee ka hadlaysa corona duruusun wa cibar. Waxaa xusid mudan mu'tamarka hadda aan qabannay waktiguu ku soo aaday annaga hadda Uganda masaajidda naga xidhan.
La ilaha illa Allah.
Liajli haadaa mu'tamarka online aan ku qabanayno duruuf corona darteed weye. Muxaadarooyinka marka canaawiinta cinwaan ka mid ah yaan ka dhignay corona duruusun wa cibar oo Sheekh Abu Dalxa la siiyey. Insha Allah wuxuuna ka jeediyey kalaam qayim ah oo insha Allah Ilaahay idimkii aan rajaynayna dadku inay ku anfacdo. Waxaa yar xusid mudan sheekhana haddaan in yar ku yar daro, Abu Dalxa hadduu soo galo dadku waxay sugayeen usrada inuu ka hadlayo, laakiin insha Allah meelay ka soo gashay as'iladana Sheekh Abu Dalxa haddii loo soo qorayo familka loo soo qora badanaa. Su-aasha koowadan insha Allah ku bilaabaynaa. Su-aasha labaad insha Allah Sheekh Maxamed baan siin doonaa. Sheekhana, su-aasha koowaad, waxaad sheegtay koronaha inay tahay fursad lamaanihii oo xaafadda wada jooga iyo carruurtii, laakiin dadka qaar waxay dhahayaanba waa caqabado, waa la iscawirayaa haddii waxoogaa xaafadda la isugu soo firaaqa noqdo. Marka sheekhana insha Allah su-aashaas inaan insha Allah bushu bixisaan rajaynaynaa.
Jazakum Allah khayran sheikhana almubaarak. Waan ku faraxsanay wejigaaga nuuraya inaan arko. Baaraka Allahu fiik. As'al Allah subxaana wa tacaala an yaxfadaka fi daarayn, adiga iyo sheekha iyo dhammaan dadka akhyaarta ah ee meesha ku jira oo dhanba. Dadku sidoodaba aragtidoodu iyo noloshoodu sideeda way kala duwan tahay. Dadka laguma daaweeyo oo keliya hal kiniina laguma daaweeyo. Dad baa laga yaabaa inay yar kala fogaadaan inay ku fiican tahay noloshoodu. Waxay culummadu daraase ka sameeyaan jacaylka lamaanuhu ma wuxuu ku jiraa in la isla joogo mar walbaba, mise xoogaa in la kala fog yahay oo la isu soo xiiso. Runtii waa daraaso muslimiintu culummo badanna wax ka qoraan, reer galbeedkuna inta badan in badan oo kamida wax ka qoraan. Haddaad qoraallada laga sameeyo haddaad akhrido maxay baadidu raadinayo waa ajir iyo xasanaad iyo inuu aakhare badbaado iyo inuu mas-uuliyadda uu ka soo baxo. Anigoo og qofka muslimka iimaankiisu inuu barayo xanuun kastoo imaada in laga baxayo, oo wuxuu og yahay mu'minku in adduunyadu imtixaan tahay. Marka maadaama oo dhowr beri un ay tahay ama dhowr tallaabo ay tahay oo laga bixi doono, qofka mu'minka ah baadidaa ka maqan iyo fursadaas ayuu aad u xoojinayaa. Waxaan marka kula talin lahaa haddii alla yidhaahdo macaanida iyo macnaha iyo dhadhanka iyo malabka ku jira waa dareemi kartaa markay iimaankaagu uu qoyan yahay fursadan ayada ah markaad ka faa'iidaysanaysaan. Tusaale yar aan ku gebagabeeyo su'aasha sayna muxaadaro u noqonin. Aniga aabbaan ahaa, waan shaqayn jiray, intaasoo saacadood baan maqnaa, ama aan ku maqnaado masjid xataa ama aan ku maqnaado dhaqaale iyo wax lamid ah. Reerkayga waxaa laga yaabaa inaanan wakhtiba isu heli jirin, carruurtaydana sida oo kale. Qofka markuu noocaas sidan layskugu soo xareeyo, ka'annamaa khaniimo ka maqnayd inuu helay buu u arkayaa. Markaasuu carruurtii inuu isbaro, carruurtii dabeecadoodii inuu kala barto, carruurtii inuu aqoontoodii kor u qaado, carruurtii inuu la fadhiisto oo wakhti siiyo. Waxaan kula talin lahaana bishiiba Qur'aanka hal mar in la dhammeeyo. Sidee?
Maalin walba juz baa la akrinaya. Waa mujarab warkaa, ogaada, waa wax la tijaabiyey, ogaada. Inta i maqlaysa caawa hadday taladaa qaadato oyna muxaadarada wax kale ka faa'iidin, waxa weeyaan wax badan bay faa'iideen. Adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadu intay doonaanba ha noqdeene, qur'aankaba yayna wada aqoonine, inta ay aqrin karaan ayaa juz la akhriyaa maalin walba. See loo aqriyaa? Inaad shantii ka soo qaad, shantii naas waxaa loo qaybinayaa, juskii baa loo qaybin. Adigu inta badan qaado, hooyadana inta badan ha qaadato, wiilka inta weyn inta ku xiga ama gabadha, laakiin ilmihii baa qur'aankii buu dhammaynaya. Juskaasaa la akrinaya habeen walba. Laakiin mid cajaa'ibaan soo wadaay, dhegaysta. Habeen walba markii juska la akrinayo, hal qof oo kamida baa lagu tufayaa, hal qof oo kamida. Tajribada aniga iga qaata, waa tajaarib naajica. Isbitaal ma adi doontaan biidni illah. Xanuun hadduu jirana wada caafimaadaysaan biidni illah. Waxaa weeye hal mid baa lagu tufaa. Caawa hebel baan ku tufaynaa baa lee, qof oo niyeyso. Juskii dhan markaad isku celcelisaan, waa tijaabin doontaane, waa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo ayuu ku dhammaan doonaa juska, waayo qofkiiba laba waraaqood iyo saddex waraaqood basaa ku soo aadaysa, carruurta yarkaa weliba marka laga hadlayo. Haddaad waxaa laga inaad dhahdo carruur badan oo qur'aanka taqaana ma haysto, jus cama ma taqaanaan, jus camaad ku soo celcelinaysaan ilaa jus tabaarak. Intaa markaan idiin sheego, bishii markay dhammaatana neef adhi ah la qalaa, ama wax u dhigmaa la qalaa, ama jeex adhi ah la soo gadaa, ama kalluun weyn baa la soo qabtaa, ama carruurta waxaa la geeyaa xaggee? Maqaaxi fiican baa la geeyaa. Kitaabka Ilaahay baan dhammaynay baa la yidhaahdaa. Taasi waxaa weeyaan waa tijaabo karoonaha in looga faa'iidaysto. Maxaa ku jira oo duruusa? Carruurtii wax akhriska ku baranaysa. Maxaa kaloo ku jira? Carruurtii iyo idinka isku soo dhowaanaya. Maxaa kaloo duruusoo ku jirta? Malaa'igtii raxmaddii baa guriga ku soo degaysa, carruurtii baa cibaadada la qabsanaysa. Wax la koobi kara ma aha. Qodobka labaad, adkaaru asabaax walmasaa ayaa min awaliha ilaa aakhiriha la akhriyaa. Caade iyo dhaqan baa laga dhigtaa. Kitaabka Xisnulmuslimkaa la qaybiyaa. Marka salaad walba oo laga baxo ood ku tukataan, waxaa la yidhahdaa xis waxaan aqriyaynaa ducada la yidhaahdo ducada galabta iyo ducada habeenka. Waa xirsi xidh dhammaystiran. Ilmihiina carabkiisii baa wuxuu la qabsanayaa dikriga ayuu la qabsanaya. Qodob kusoo gebagabaynaya waxaa weeye wada shaqaynta guriga oo laba nooca: qodob cunto karin la dhaho iyo qodob nadaafad la dhaho. Labadaa waa in looga faa'iidaysta. Hadda hooyooyinkan caguhu barareen say u taagnaayeen, maxaa la yidhaahdaa, ee jikada ugu jireen, ayaa la rabaa inay carruurtii baraan wada shaqayn wax la yidhaahdo, in gurigii laga wada shaqeeyo. Waa la qaybiyaa. Markaan idiin imaaday waagii dhoweydna muxaadarada waa idiin sheegay imbaali, markaan xataa aan isla soconay Sheekh Mubaarak, waan sheegay, waan xusuustaa, waxaan idhi guri walba dowlad buu u baahan yahay in laga dhiso. Masjid Tawxiidna waa ka sheegay. Waxaan guriga waa inuu dowla, madaxweynuhu asagu muran kuma jiro, waa aabbaha, muran kuma jiro. Sidii Soomaaliya oo kale doodu ka taagan tahay ma aha yaa madaxweyne noqonaya. Madaxweynuhu waa aabbaha, wasiirka arrimaha gudahana waa hooyada. Labada ayagu maxaad nin dooran doortu dhahday ma soo galaan, way dooran yihiin ayagu. Inta kale ii soo hadhay, mid waxaa laga dhigaa wasiirka arrimaha diinta. Wallaahi waad arki doontaan cunugaa dadaalkuu gala, waad arki doontaan. Mid waxaa laga dhigaa wasiirka dhaqaalaha, markaasaa biilka loo dhiibaa, asagoo yar baa biilka loo dhiibaa, bishan adaa biilka haynaya, waxaana maxaa loo baahan yahay, maxaad ku soo adeegaysaa? Kadibna mid waxaa loo dhiibaa wasiiru iclaam baa la dhahaa. Shir walba oo la fadhiisanayo, shirku waa laba nooc. Midka jumcada bisha ugu dambaysa waxa weeyaan waa midka bisha lagu qiimaynayo, asagaa duubaya, tii horu idin xusuusinaya. Wasiirka waxaa annaga mid 12 jir hadda ah, laakiin 8 jir kusoo bilaabay ayaa annaga noo ah wasiirul iclaam. Haddaad og tihiin ninkaa wuxuu noo hayo, caqligiinu ma keenayo. Guriga dowlad baa laga dhisaa. Midka mid baa bii'ada iyo caafimaadka loo dhiibaa, markaas arka isagoo qashin walba qaadaya, kii dhaqaalahana nal walba isagoo daminaya. Annaga waxaan doonaynaa in layska noolaado? Maya, waa in gurigu ay dowlad ka jirto, wa ilaa dowladda la sheegayaba guri unbay ka soo bilaabataa. Fawaa'idda noocaasoo dhan in laga faa'iidaysto waa wax aad iyo aad u fiican. Hooyada iyo aabbuhuna waa inay jacayl isu muujiyaan si hee ay carruurtu isu jeclaadaan, waalidkuna markaas uu tarbiyo wanaagsan uu u tarbiyeeyo biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Wallahi duruus aad u fara badan baa ku jirta. Haddaan dhaho waan ka sheekayn hooyada iyo aabbaha iswaayey ee isbaadigoobayey ee shaqada ku kala maqnaa ee guriga la iskugu keenay, gabadhii sidii baasha hoobta la yidhaahdo unbay 24 saac iska dhigi, cilaankay marsani, diricii guduudneeda Dubay laga soo gaday yay qaadani, odaygii garhkii buu shallaysani, dharka ay gabadhu jecesha iyadu u soo gaday ayuu u xidhani. Maantao dhan waxaa weeyaan afka cuntada la isu gelini, waa la wada sheekaysani, waxbaa la wada cuni, waa la isla mataqaanaa dhuumaalaysani. Guriga dhanba wuxuu noqonayaa guri raaxo ah. Arrinta ayaan la moogaanina, ma aha dad mataqaanaa ilfuur isku aho isku rafaaday ma noqon hayaane. Dadkaa dad ehlu cibaade iyo ehlu taaco ah oo isku soo dhowaado, isjecel, carruurra tarbiyaysay, ee cuntada sidii loo kariyana ilmaha la baray, oo nin walba maalin baa lagu qorayaa. Marka la bara kadibna waxay noqonaysaa gurigii guri qiimo badan oo dhan walba ka dhisan. Gabadhii berri ka maalin reerkeeday dhaqan kartaa, wiilkana reerkiisuu dhaqan karaa, guri la wada leeyahay buu noqon karaa. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Waa muxaadaro, laakiin su'aasha ayaa noocaasa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاكم الله خيرا شيخنا المبارك، الله يبارك فيكم. الله ku barakeeyo. Aad baan runtii ugu faraxsannahay muxaadarada wanaagsan. Mawduucana haddee inaad ma aragtay ka hadasho, waxaa moodaaba in laguu sameeyey. Allah ku barakeeyo. Aniguna Sheekh Abu Talxa hadduu muxaadaro usoo fadhiisto, buug iyo qalin baan qaataa. Haddee waxaan idhi arday noqo oo qor, yani fawaa'ida iyo ma aragtay waxyaabaha laga helayo. Runtii sheekh, aad baan ma aragtay uga faa'iidnay duruusan waa cibar arrimaha hadda maanta adduunka ka jira iyo siduu Alle subxaanahu wa tacaala noo tusay awooddeena. Haddaan waxyar tacliiqiyo sheikhii, adoo raali ah, waxa weeyey maanta anigu waxaan ka fikirayay maalmo dhexdaas markii horay oo koronaha uu yimid, bini aadamka wuxuu gaaray darajo uu u haysto in adduunka oo dhan asaga gacanta uu ku hayo. Haddii aad rabto inaad caawa dhoofto, diyaaradda baad koraysaa, meeshaa rabtaa ka degaysaa. Ilaa la gaaray xad la yidhaahdo, war horta bal dayaxan iyo spacekan aan soo eegno, maxaa jira, ma lagu noolaan karaa? Nin baa wuxuu yidhi, dayaxan waxaan rabaa inaan biyo ka raadino iyo Mars planet loo yaqaano, waxaan ka raadinaynaa biyo si ay bini aadanka u degaan. Yacni adduunkii hataa waana qaadi la'yahay wey. Laakiin Ilaahay wuxuuna tusay diyaaradihii oo safan, adduunkii oo la dhaqaaqi karin, xataa qofka deriskii uusan u tegi karin. Xataa waxyaabaha soo jita waxaa ka mid ah islaan waayeel ah oo sii dhimanayso, isbitaalka ku jirto, oo ilmaheedii iyo dadkeedii aysan u geli karin, oo lagu xiray maaragtay bac weyn, xagga ay ka daawanayaan, iyaduna nafta ay ka baxayso. Marka sheekhana, runtii waa duruus dhinacaas u baahan inaad dib iskugu noqono, anagu muslim ahaan iyo dad ahaan, iyo sidoo kale xaafaddana. Haddee arrimaha xaafadda anigu ka hadli kari maayo, arday baa ahay. Sheekh, maanta wax badan baa hadda ma aragtay fahmay. Waxaan fahmay carruurta in ma aragtay loo dhiibo mas'uuliyaad, waana waxa dadka ma aragtay baryahan lagu kala tegey, oo cunuga wuxuu korayaa ilaa 20 jir, weligiisa mas'uuliyad looma dhiibin. Hadi hiya almushkila. Laakiin hadda ninka wasiirul iclaamka ah, haddee markuu 18 sano gaaro ama 20 gaaro, waaba wasiir dhan ba, dee waddan baaba lagu aamini karaa. Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Ilmaha in saas maaragtay waqti loogu dhiibo ama mas'uuliyad loogu dhiibo, dhinacana qolka nabadda wax fiican ay ka dhacaan, gurigii uu noqdo guri jacayl. Jacaylkana shaykhii, mawduucaas runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa. Guurso oo maxaa la yidhi? Garaaso intaadan guursan, garaaso intaadan guursan. Sheekh, kitaabka waa u baahannahay, waxaan uga baahannahay Kambala, insha Allahu tacaala waa noo soo diri doontaa. Ragga Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in aad u badan oo ma aragtay arrimaha in lagala hadlo. Dhaqankii hore wuxuu ahaa ninka jikada ma galo. Dhaqankii hore wuxuu ahaa ninka in ma aragtay xaaska dhexdooda xataa jacayl iyo waxaa laga yaabaa wax badan inaysan dhex marin. Xataa gabadhu haddii uu soo dhaqsado, ninka meesha iska fadhiyo, waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, ka maanta maxaa ku dhacay, muxuu u bixi la'yahay? Marka arrimahaas oo dhan waxaa u baahan nahay inaan dhammaanteen ma aragtay Buuggaasna aad baan ugu baahannahay adeega badan in la iska daayo xagga ragga oo dumarka loo jilicsanaado. Maalin dhexdaas baa xaaska waxaa uga sheekeynayay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo Caaisha. Waa tii Caaisha, ma aragtay, markuu Nebiga Baqiic u kacay habeen ayadoo hurdo, uu gaagaatamay, Saxiix Muslim xadiis ku sugan, tartiib uu, ma aragtay, go'iisa u gashtay oo Baqiic uu u socday. Caaisha waxay u malaysay in xaafadihii kale uu aaday, ka daba baxday ilaa meesha. Markii dambe uu soo noqday, uu u yimid ayadoo, ma aragtay, neeftuurayso soo ororday. Markii aragtay inuu soo socdo, Nebiga kuma qaylin, lama dagaalamin. Wuxuu: "Maxaa kugu dhacay? Ma waswaaska shaydaanka kugu yimid?" Yani waxaad arkaysaa mawaaqifta Nebiga salawaatu rabbi wasalam iyo xaasaskiisa ayaa in badan laga rabaa, siiba dadka, ma aragtay, sheeganayo diinta iyo, ma aragtay, wadaadnimada dadka sheeganayana waxaa loo baahan yahay in ayaga miithaal noqdaan dhinaca jaceylka iyo reerka in, ma aragtay, loo wanaagsanaado. Sheekh, waxaan kusoo koobaya, garaal aho, waa ogahay waktigaada aad ciriir buu u yahay. Maanta oo dhan waxaa ku jirtay muxaadaro, muxaadarada intaan soo gelin muxaadarooyin kale hadda ka timid, waan ogahay. Marka mar dhow baan ku fasaxaynaa, laakiin aad baan mar kastaba u jecelnahay la joogaaga iyo muxaadaraadka iyo, ma aragtay, afkaartan cusub oo aan ahayn wax taqliidi ah keliya, laakiin afkaarta cusub oo reerka lagu dhisayo. Reerka hadduu dhismo, macnuhu waxa waaye bulshada dhismaysa. Bulshada hadday dhismatona, dowladdii baa dhismaysa. Marka jazaaka Allahu khayran, sheekhana, aad baan uga faa'iidnay muxaadarada. Kitaabkana waxaan buuga waxaan, maaragtay, rajaynaya inuuna soo gaaro Garaaso Intaadan Guursan, oo weliba dhalinyarada loo qaybiyo. Bal nooga waran, sheekhana, buuga, insha Allahu tacala. Allah ku barakeeye.
Sheekhi Sheekh Maxamed, waa jazaak Allah khayr. Horta hadda shaqaan ka imid oo khayr baan ku maqnaa oo reerkan shaqadiisaan ku maqnaa, alxamdulilah, soo nabad noqday. Buuggan ninaan saaxiibo nahay oo reer Maraykan baa qoray, wuu idinku soo socdaa. Hadda Hargeysuu joogaa, wuu idiin imaan doonaa ilaa Kenya, ilaa maxaa la yidhahdaa Uganda, wuu idiin imaan doonaa. Waa kitaab runtii saddex jeer baan aqriyey, kitaab aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan oo dhan walba ka hadlaya. Kuwa badan oo kalena way soo socdaan. Sheekhii, xayaakum Allah, aad baad u mahadsan tihiin. Khayrka walkhayru waxa weeyaan khayrku uu soconaya insha Allahu tabaaraka watacaala. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, idinka iyo dhammaan inta na dhegaysanaysa. Wajazaakum Allahu khayran.
Baarak Allahu fiikum, sheekhana, aad baa u mahadsan tahay, waana fasaxan tahay insha Allah. Waxaan aniga kusoo wareejinayaa microfonka ninka markaska joogo, Sheekh Anas, insha Allah, halka inuu noogu sii wado barnaamijta noogu xigtana noo sheego. Sheekhana, jazaaka Allahu khayran, waa fasaxan tahay, Allah yubaarik fiik.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.